Dunida aynu maanta ku noolnahay waxaan wada ogsoonahay inay farabateen waxyaabaha qofka aadka u mashquulinaya ee ka kaxaynaya waxyaabihii muhiimaadka u lahaa ee ay ahayd noloshiisa inuu qabto. Waxaa laga yaabaa in qofka social media uu aad u farabatay, intaasoo apps oo kala duwan qofku markaa uu yeeshay, uu doonaya markaa waqti kala duwan inuu la qaato. Waxaa laga yaabaa qofka asxaabtiisa inay maalin maalin kasta dambaysa ay sii badanayaan, uu doonayo inuu waqti la qaato. Waxaa laga yaabaa waxyaabihii kale qofka mashquulinaya ama problemkii kale imanayay ama noloshii kale uu xalinayay inay markaa sii farabadato, taasoo markaa keenaysa in waxyaabo fara badan oo muhiimaad u lahaa uu runtii aad uga mashquulo. Waxyaabaha muhiimka u leh waxaa ka mid ah ama aadka runtii dhibaato badan uga taagantay waxbarashada ka mid ah. Qofku sidee ayuu wax u baranaya ama qofku sidee ayaa ugu wanaagsan ee wax u baran karaya? Waxaa muhiim ah marka waxbarashada laga hadlayo qodob aad u muhiim ah, taasoo marka ay ardaydu aad uga hadlaan islamarkaana aad looga doodo, taasoo ah qaabka qofku wax u muraajiciyo ama uu mudaakarayo ama waxyaabihii qofku soo dhigtay marka uu dib ugu akhrisan karayo, taasoo markaa ay tahay qadiyad aad runtii u muhiima in si wacan loo fahmo, si wacanna markaa loo dhex galo. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ka aaminsan yihiin ama ay yani rumaysan yihiinba in haddii saacado badan qofku wax akhristo ay keenayso intaaj fara badan ama wax soo saar fara badan uu samayn karayo, haddii uu saacado yaro kooban wax akhriyana inaan waxba soo saari karin. Taas iskuma xidhna, oo qofku inta saacadada uu akhrisanaya, aragti ahaan iyo aragtida aan buuggan idiin soo jeedin doonaba, wuxuu qabaa in saacadaha qofku wax akhrisanaya iyo intaaj uu samaynaya aan isku xidhnayn. Yani waxaa laga yaabaa in halkaa dood ay ka dhalato, la yidhaahdo qofku saacado badan hadduu akhriyo wuxuu u helayaa waqti fara badan oo wax ku akhri karayo. Halkaas doodu ma taagna. Dooddu waxay taagan tahay yani qaabke ayaan wax u akhrinaya, yani qaabkan wax u akhrinayaa ma yahay qaab markaa muhiim ah oo markaa intaa saacadood doonaya inaan wax akhristo aan kaga faa'iidaysan karayo. Waxaa laga yaabaa qof saacad akhristay ama saacad wax akhrisanaya inuu ka faa'iido bato isla markaana uu ka fiicnaado qof 20 minute wax akhrisanayay. Waxaana lagu kala duwaya waxa weeyaan waa habfahanka iyo markaa yani qaabka qofku markaa uu akhrisanayo. Waxaynu haddaba maanta ka sheekaysan doonaa islamarkaana isla wadaagi doonaa qodobka ah qofku sidee ayuu wax u baran karaya, inagoo falaqeynayna buugga uu leeyahay Benedict Carey oo markaa ah journalist American ah, buuggiisana loo yaqaana How We Learn, sidee ayaan wax u baran karnaa. Buuggaas isla wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada barkulekan Cabdulla Mansuuri. Waxaan dirajaynayaa dhammaantiin beenad wacnaan iyo wanaag aad ku wada sugantiin. Haddaad kanaalka ku cusubtay soo dhawow, hadda hore nugula jirtayna soo dhawow mar kale. San hore kusoo sheegay, waxaynu maanta isla wadaagi doonaa ama aynu yar falaqayn doonaa buugga loo yaqaano How We Learn. Buuggaas oo runtii buug aad u muhiim ah, waxa yani xoogga saarayana qofku sidee ayuu wax u baran karayaa. Waxyaabo fara badan oo muhiim ah oo loo baahay inaynu qabanno ama aynu qabannaba, waxa muhiim ah inaynu fahanno habkee baa wax loo qaban karaya. Waayo maanta dunidu waa dunida shortcut ayaan odhan karaya dabcan. Yani wax kasta qofku hadduu qaab shortcut ahoo fiican u maro, waxaa laga yaabaa waqti fara badan, juhdi fara badan, yani maal fara badan inuu markaa uu soo koobo oo markaa uu yareeyo haddii markaa qaab fudud oo wanaagsan markaa uu maro. Marka shay kasta oon qabanayno ama wax kasta oon doonaya inaan samayno, waxaa muhiima inaan ogsoonaana habkee ugu fudud ee markaa wax loo qaban karaya. Buuggan waxyaabuhu kaga sheekeynaya waxyaaba aad runtii fara badan ama dhinacyo fara badan buu iska istaaraya, hadday noqoto qaabka maskaxda, hadday noqoto qaabka wax qofku wax akhrisanayo, hadday noqoto waxyaabaha la xidhiidha qofku markuu wax akhrisanayo, qodobo runtii aadka u muhiima. Qodobka koowaad ee soo qaadanaya waxa weeyaan waa maskaxda iyo waxbarashada sidee ayay xiriir u leeyihiin. Waxaa jirta wax loo yaqaano neurons oo qofku uu u baahan yahay markasta uu fikirayo. Markastuu qofku fikirana neuronskaasi waxay noqdaan ama ay ka kooban yihiin wax loo yaqaano synapses ama alkhalaaya alcasabiya. Khalaaya alcasabiya waxay xiriir la leeyihiin qaabka qofku uu fikirayo. Yani qofku markasta uu fikirkiisu bato, markastuu doonayo macluumaadkii xogtii uu hayay inuu si fiican u kaleergareeyo ama uu si fiican u waadixiyo ama uu sii ballaariyo, waa markastoo markaa ay koritaan fiican ay sameynayaan oo markaa ay iyaguna sii weynaanayaan. Yani qofka khalaaya casabiyadiisa ama synapses ama neuronsku waxay ku xidhan yihiin yani xogta uu qofku markaa qaadanaya inta baaxadda ay leedahay iyo qofku sida xogta uu uga fikra mar walba ama habfikirkiisu intuu leeyahay ayay mar walba ay ku xidhan tahay. Waxaa markaa muhiima yani xogaha aynu qaadanayno horta xogo nooceeya weeyaan. Xogaha aynu qaadanayna ma yahay xogo aynu ka fikirno oo markaa aynu tanu dhex galno ama yani aynu aad uga sii fikirno. Waxa laga yaabaa qofku inuu xog qaybo ama uu xifdiyo, laakiin aanu faham badan ku darin. Hadduu fahmana aanu kasii fikirin oo markaa fikir fara badan intuu ku daro aanu isagu taxliil ku samayno, wixii markaa wanaagsanna aanu markaa qaadan, wixii markaa xunna aanu ka tegin. Haddaba marka halkaa marayso waxaa jira wax loo yaqaano hippocampus ama carabi ahaan loo yaqaano qarnu aamuun, kaasoo markaa ah yani halka xogta cusub lagu kaydiyo. Yani xog cusub haddaad aragto, tusaalahaan waxbaad aragtay oo meel ka akhriday, waxa aad meesha ka akhriday, aragtida koowaad aad akhrido iyo xogta koowaad marka aad qaato, meeshaas ayaa lagu kaydinaya ilaa markaa ay xogtaasi ay usii gudubto markaa yani caqliga markaa xifdinaya ee markaa kaydinaya. Markaa saddex jaro jaro ayuu xogtu martaa. Marka koobaad xogta inaad qaadato oo markaa caqliga yani qaybta hore aad maskaxdaada aad ku qaado, iyo qaybta dhexo qofku markaa inuu markaa ku dejiyo oo xogtii markaa yar oo fiican uu ka xasuusan karayo, iyo wixii inuu qayb ka mida adiga xaggaaga uu noqdo. Marka qofku practice fara badan iyo nolonaashiyo badan uu markaa shaygaa la qaato, in markaa waxaasi ama macluumadaas ay noqoto markaa mid ku kaysan oo qofku markastaba uu soo celinayo. Waxaa laga yaabaa tusaale haddii magacaaga la weydiiyo inaad ilaabi karayn baa ayaa suurtagal, iyo waxyaaba kaloo gaara kugu dhacaan mooyaane. Waxyaaba markaa waxaa jira aynaan weligeen ilaabi karin wax kastoo dhaca mooyaane.
Waxyaaba waxaa jira kooban oo haddii muddo fara badan ay kasoo wareegto markaa qofku ilaabi karayo, iyo waxyaaba waxa laga yaaba haddii beri ka maalinba ay kasoo wareegto uu qofku maskaxdiisa ka bixi karayso. Marka yani qaabka isugu xiran tahay waxbarashada iyo qaabka isugu xiran tahay maskaxdeena waxa weeyaan waa mar kastoo qaabka aynu wax u baranayno ama mudaakarada aan samaynayno iyo waxyaabaha aan ka fikirna ay bataan, waa mar kastoo caqligeenu markaa korniin fara badan uu sameynayo. Waxaa sidoo kale jirta oo saameyn ku leh qofku markasta uu macluumaadka uu hayaa ay aad u fara bataan, waxaa imanaysa in markaa macluumaadka ay isku xidhmaan, waayo macluumaadkii meel bay ku wada keysan yihiin. Waxaa laga yaabaa qofka isagoo macluumaad ka sheekeynaya inuu macluumaad kaloo markaa meel u taalay oo markaa xiriir la leh inay markaa isku xidhmaan oo qofku si wanaagsan oo markaa uga sheekeyn karayo. Waxaa laga yaabaa inaad aragtaan qof wax soo jeedinaya ama yani meel wax ka soo jeedinaya oo intaasoo xog oo kala duwan ama thaqaafaad kala duwan markaa isku keenaya. Yani waxa laga yaabaa isagoo science ka sheekeynaya inuu markaa Qur'aanka soo qaato, haddana axaadiis soo qaato, markaa uu isku wada keeno halkaa oo hal mawduuc markaa uu ka wada dhigo. Waxyaabahan kala duwan uu soo qaadanaya waxa weeyaan waxaa u sahlaysa yani korniinka markaa maskaxda markaa ku dhacay, isagoo markaa xiriir la leh yani waxbarashada markaa uu sameynayo. Marka mar kastoon waxbarashadan ay xooganaato iyo mar kastoo qaabka aynu wax uga fikirano ama waxbarashada uga fikirna, qaabka aynu wax u xifdiyano iyo waxbarashada qaabka ugu dadaala markastoo xooganaato, waa mar kastoo korniinkeena caqli markaa uu siyaadayo, qaabka aynu la qabsanayno macluumaadka inaynu kasbanana ay markaa aad u wanaagsanaanayso. Qodobka labaad ee soo qaadanana waxa weeyaan wax loo yaqaano التعليم الموزع ama qaybinta waxbarashada. Waxaa jirta wax loo yaqaano spacing effect ama التأثير التباعد, yani in waxbarashada space loo dhexaysiiyo ama qofku markuu wax baranayo ama wax mudaakaranayo ama wax akhrisanayo inuu markaa space fara badan ama space yani qofku ku nasan karayo markaa uu dhexaysiiyo. Waxay yidhahdaan caqliga bini'aadamku waa sidii markaa geed la beerayo oo kale. Geedka marka la beero, haddii markaa biyo fara badan lagu yani waraabiyo, geedka waa uu dhimanaya oo meesha waa uu ka baxaya. Haddii markaa biyaba lagu waraabi waayana, yani ma korayo oo marka halkaas ayuu ku dhimanaya. Marka waxa muhiim ah marka in qaab dhexdhexaad ah loo kolkooliyo oo markaa mar walba laga warhayo. Yani qofka maskaxdiisa yani macluumaadka ku jirna waa noocaas. Macluumaadka maanta aad xifdiday ama maanta aad qaatay, haddii aanad ku celcelin ama aad joogteen ama aad xog kale kusii kordhin, yani aanad ka warhayn, xogtaas way baaba'aysaa. Haddii qofku is arado xog fara badan hal mar wada qaadna ama maalin keliya intaasoo xog wada qaadna, xogtii qaybo fara badan oo kamid ah way dayacmayaan oo qofku si wacan wixii ma wada xifdin karayo. Marka waa inaan wax ka badan zaa'idkiisa ama yani qaadkiisana waa inaanu qofku qaadin ama xog fara badan inaanu qaadin. Oo qodobka idin sheegay ah qofku inuu idhahdo tusaale ahaan kale 3 saacadood ama 4 saacadood baan doonaya inaan hal mar wax akhriyo. Waa laga yaabaa qofku awood u leeyahay wax u akhri karaya, laakiin qaabka uu qofku wax u akhriyi karayo iyo xogta uu u kaydsamaysa way ka duwan tahay qofka markaa space fara badan ama space wanaagsan u dhexaysiiya ee mar markaa wax akhriya. Saa daraaddeed waxaa muhiima inaan markaa ka tusaale qaadana qaabka geedka loo beeri karayo, yani inaan yani qaab fududna loo beerin, qaab markaa xoogan oo markaa biyo fara badan iyo ilaali fara badan inaan lagu samayn, laakiin qaab dhexdhexaad ah loo sameeyo. Taasoo markaa macnaheedu ay tahay sidaan sharaxnay oo markaa ah in qofku markaa isku dheeli tiro yani xogta uu qaadanayo, qaabka uu mudaakareynayo iyo markaa waqtiga markaa uu kala sameynayo, markaa uu jadwal gareynayo. Marka waxa muhiim ah yani wax akhriska aynu sameynayno inaanaynan ku xidhin yani waqtiyada fara badan iyo qaabka fara badan ee aan wax akhriyayno, laakiin aan ku xidhno intee ayaan wax akhrisan karnaa. Tusaale waxa laga yaabaa hadda aad bilowday, 30 minut kadib waa daal baad yar dareentay, inuu qofku markaa iska yara nasto, yani jawi iska soo yara qaato, kadibna markaa waxbarashadiisii iyo akhriskiisii halkii kasii bilaabo uu markaa uu sii joogteeyo. Qodobka saddexaad aan soo qaadanaya waxa weeyaan ee runtii aadka u muhiima, waxaa jirta waxyaaba dadka ku dhaca oo loo yaqaano wahmu talaaqa ama illusion of fluency. Yani qofku inuu isku haysto inuu markaa xog fiican u haysto, yani inuu isku kalsoon yahay, inuu leeyahay inuu maanta xog fiican baan haystaa, yani aqoon igu filan waan haystaa, ama yani shaygan maanta aan doonaya inaan akhristo ama waxaana soo dhigtay maanta. Tusaalahaan kale, maanta ayaa cashar si fiican macalinka u dhigay, waxaa laga yaabaa inaad maskaxdaada ka dhaadhiciso waxaan waan garanaya already. Yani taasi waxay keenaysaa yani garashada marka koowaad aad garatay inay saameyn ku yeelatay iyo qaabkaas ku qancisay in hadhow marka ay saameyn ku yeelato oo wixii hadhow ay ku keysami waayaan. Waxaa laga yaabaa hippocampuskaaga ama qaabkaad marka koowaad aad soo qaadanaysa inay aad u wanaagsan tahay, fahamkaaga marka koowaad u wanaagsan yahay, laakiin xifdigaaga xagga dambe uu markaa uu aad u xun yahay oo markaa aad aanu fiicnayn. Taasoo markaa qofka keenaysa inuu aragtida koowaad uu ku dagmo, hadhowna markaa uu isku arko inaanu xogtii iyo macluumaadkii wixii oo dhan aanu markaa aanu haynba. Saa daraadeed waxaa loo baahaya qofku inuu tijaabiyo, isla markaana uu tijaabiyo yani xogtan iyo macluumaadkan miyaad wada haysaa mise ma wada haysid, yani xogtaad haysaa tii loo baahnaa ma tahay mise ma aha, ama yani inuu kalsoonida uu naftiisa ku qabo marka uu taska ku sameeyo oo marka uu tijaabiyo. Hababka la isu tijaabiyo waxaa ka mid ah qofku marka inuu imtixaan ka qaado. Tusaale kale, xogtaasaad haysaa soo maaha, qofku inuu imtixaan ka qaado, isla markaana uu tijaabiyo yani xogtii si fiican ma wada haysaa oo ma wada dhan tahay mise ma wada dhama. Yani waxaa kaloo lamid ah qofku inuu cid wax u baro, oo tusaale ahaan kale xogtaad maanta soo qaaatay inaad cid u faa'iideyso oo markaa cid aad wax u dhigto. Cidda aad wax u dhigaysa waxay keenaysaa in xogtii adina kuu sugmato, isla markaana tijaabo ay kuu noqoto xogtii si fiican ma wada garanaysaa mise waxyaabaha kaa dhiman oo u baahan markaa inaad kaabto oo markaa aad wax kusoo kordhiso. Waxay markaa labadaasi kaa caawinayaan inaad si fiican u fahanto xogtii, yani xog aad wada haysa ma tahay mise xog ay wax kaa dhimantay weeyaan.
Marka muhiim waxa weeyaan inaanaan ku dagmin, yani marka koowaad fahanka aynu qaadano, laakiin ay noqoto markaa mid aynu sii joogtayno oo si fiican markaa aynu sii akhrisano. Qodobka afraad aan soo qaadana waxa weeyaan waa wax loo yaqaano hurdada ama indhacasaysiga ama qayluula, annawm walqayluula, yani qofku inuu seexdo, hurdo fiican inuu seexdo, ama inuu indhacasaysto markaa waqti yaroo kooban intuu seexdo kadibna dib u soo kaco. Waxaa jirta laba koox oo markaa qoraalu buugga ku sheegayo. Qolo yani waxay si fiican bay u seexdeen, waqti fiican bay qaateen. Marka labada qoloba xog baa la doonaya inay akhristaan, isla markaana ay markaa ka warkeenaan xogta ay markaa akhristeen ama ay kasoo warceliyaan. Qolo si fiican bay u seexdeen oo ma qayluulo yaroo fiican bay qaateen, hurdo fiican oo ku filan way qaateen. Qoladaas yani xasuustoodii ama xogtaa loo diray xasuustoodii waxay noqotay 93%, halka qoladii kale aan seexan ama yani maanta oo dhan soo jeeday wuxun akhrisanay ay noqotay xasuustoodii 69%. Haddaba labadaa kooxood maxay ku kala duwan yihiin? Labadaa kooxood waxay ku kala duwan yihiin, qola waxay qaateen nasiino wanaagsan bay qaateen, taasoo markaa ah yani sirtu ay ku jirto hurdada. Hurdada maxaa ku jira? Hurdada waxaa ku jirta qofku inuu markaa mucaalajatu daakira, yani xasuustaadii bay aad u daaweynaysaa. Qofku inuu si fiican wax u xasuusto, xogtii ay si fiican ugu degto ayay markaa ka daaweynaysaa. Oo qofku markuu sii seexanayo wuxuu akhristo iyo markuu soo kaco wuxuu akhristo, labadaasiba si fiican bay qofka ugu kaydsamaan, wayna ka fiican yihiin qofka maanta oo dhan soo jeeda xogtu markaa uu akhrisanayay. Waxaa kaloo ay sameeyaan markaa inay markaa firfircooni iyo nashaad fara badan ay kugu keenaan, taasoo markaa si fiican aad wax u qabanayso. Marka waa yani waana ku xoojinayaan, waana ku awood badsiinayaan haddii markaa qofka uu yar seexdo ama haddii uu daal ama uu tusaalahaan yar dareemo kale, inuu markaa qayluulo yar qaato, kadibna markaa intuu soo kaco markaa wixiisii halkii uu kasii wado. Laakiin qofku inaado habeen oo dhan baa soo jeedaya oo habeen oo dhan baa wax akhrisanaya. Gabayo waxaa jira yani "Man talaba alculaa sahira layaali", habeen oo dhan buu soo jeedaa. Macnaheedu ma aha habeen oo dhan soo jeed oo haba seexan, laakiin waxa weeyaan inaad aad u dadaasho oo markaa inta dadku hurdaan oo kale aduna markaa aad wax akhrisato oo markaa si fiican aad isugu manage-garayso waqtigaaga. Marka waa muhiim qofku inuu seexdo oo markaa waqti fiican uu qaato. Waxaa jirta aragti loo yaqaano Zeigarnik effect ama ta'thiir Zeigarnik. Aragtidaas waxay sheegaysaa qofku waxyaabaha uu xasuusto waxa weeyaan waa waxyaabaha aan u dhammaystirmin, halka qofka aanu aad u xasuusan waxyaabaha u dhammaystirma. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa in su'aal maanta lagu weydiiyo, su'aal aad garato, su'aalna aad garan weydo. Su'aasha aad garatay jawaabteeda inaad xasuusato yani muddo kadib way adagtay, ama isla su'aashii laftarkeeda. Laakiin su'aasha dara weyday waxaa laga yaabaa inaad muddo ka sheekayso, tiraahdo su'aashaas waabaan dara waayey. Waxaa laga yaabaa yani shaqada aad ku faa'iiday ama tallaabada aad qaaday aad lacag ku heshay ama aad wax ku faa'iiday inay kaaga duwanaato tallaabada aad qaaday aanad waxba ku faa'idin. Yani qofku shay kasta oo u dhammaystirma yani aad uma xasuusto ama si fiican ugu dhammaystirma. Yani qofka laakiin shayga naaqis ka noqda ama meel kaga dhex go'a aad buu markaa u xasuustaa. Cagsiga marka laga imaado, shayga qof kastoo faa'iido u yeesho oo markaa uu nafciyo faa'iido ka helo aad buu xasuustaa, halka shayga kale ee normalka u ahna aanu aad u xasuusan. Saa darteed waxyaabaha muhiimka ee aragtidaas sheegaysa waxaa ka mid ah inay aad ugu dadaalno waxyaabaha markaa yani aan inoo dhammaystirmin, oo yani tusaalahaan oo kale xogta aynan aad u fahmin oo kale waa in hurdada ka hor oo kale aynu akhrisanaa bay leeyihin. Tusaale ahaan, aragti ama xisaab ama wax maanta lagu soo dhigay baana si fiican u fahmin, waad dareemaysaa waxaa inaad si fiican u fahmin. Waxay leeyihiin inta hurdada ka horeysa, dhowrka yani saacadda ka horeysa ama 30-ka minida ka horeysa, si fiican waxa u akhri, yani xoogga saar, meelo badan ka akhri, yani adoo xogtii kugu kaysantoo markaa si fiican u fahmayna seexa markaa, ama marka qofku soo kaco markaa si fiican markaa u akhri. Marka waxay leeyihiin qofku waxyaabaha markaa yani aadka u xasuusta waxaa ka mid ah ama loo baahay inuu markaa dhammaystirmo waa waxyaabaha markaa aan u dhammaystirmin marka hore ama naaqiska ah inuu markaa aad ugu dadaalo. Qodobka shanaad ee soo qaadanaya u dambeeya waxa weeyaan waxa qoraal uu bixiyay التعليم المتنوع ama varied learning, yani in qofku kala duwo ama dhinacyo fara badan uu ka istaago qaabka wax u baranayo. Marka laba qaybood bay noqonaysaa: in qofku markaa isbeddel ka sameeyo habka wax u baranayo iyo inuu isbeddel ka sameeyo markaa deegaanka uu markaa wax ku baranayo. Haddii aynu soo qaadano ka koowaad oo ah markaa inuu qofku habka wax u baranayo wax ka bedelo, waxa uu qoraagu xoogga saarayaa aragtida loo yaqaano interleaved practice, yani taasoo marka ah inuu qofku kala duwo waxyaabuhu baranayo. Tusaale ahaan, hal saac buu doonaya inuu wax akhristo, yani halkaas saaci doonayo qofku inuu wax akhristo, yani waa inuu kala qaybiya buu leeyahay: 20 minute oo wax akhrisanaya, 20 kale wax kale akhrisanaya, 20 kale wax kale akhrisanaya, yani inuu saa u kala qaybiyo, halka markii hore uu qofku ahaa inuu hal saac oo dhan hal mar wax wada akhriyo. Waayo qoraagu wuxuu leeyahay halka saac wixii uu akhriyo wax laga yaabo inuu ka xasuusto 40 minute ama 30 minute inuu ka xasuustaa suurtagala, halka markaa waxyaabahan kala duwan ee 20 minute mid walba uu siiyey inuu si fiican mid walba wax wanaagsan uga xasuusto ayaa suurtagala. Marka wuxuu leeyahay waxyaabaha aynu baranayna aynu kala duwno, isla markaana markaan wax akhrisanana ama doonaya inaan wax muraajacaynana in waxyaabo fara badan oo kala duwan markaa ama laba saddex shay oo kale inaan isku dhex wadno oo markaa wax ka akhrisano inay muhiim tahay. Haddaanu shaygu markaa ahayn dee wax practice u baahan oo tusaale kale ama computer ka shaqaysinaysa hadduu yahay ama yani software aad samaynaysa, waxyaaba waqti u baahan ama video editor hadday noqoto, waxyaabaha iyadu waa ka gaar. Yani qofku haddii waxaas u baahan yahin yani skill ay tahay oo xirfad ay tahay, iyadu waa ka gaar. Laakiin markuu qofku xog qaybayo ama macluumaad iyo xoro kala duwan uu doonayo inuu xifdiyo, waxaa muhiima markaa inuu dariiqada raaca buu leeyahay qoraagu.
Qodobka kale deegaanka ku saabsan waxa uu leeyahay qoraagu waa inuu laba qaab uu sameeya markuu doonayo deegaanka inuu markaa isbeddel ka sameeyo. Kow, waa inuu markaa bedelaa halku wax ku baranayo. Tusaale ahaan, waxa laga yaabaa inaad maanta halkan ku baranaysay, inaad beri ka maalin meel kale ku barto. Tusaale ahaan, waxa galaaska qaybta midigta wax kaga baranaysay, inaad beri ka maalin aad qaybta bidixda aad fadhiisato. Yani qaabkaad wax u baranaysay ama deegaanka halkaad wax ku baranaysay waa inaad bedeshaa oo markaa meel kale aad markaa u bedelataa. Qodob kale ayuu sheegaya, wuxuu leeyahay habkaad macluumaadka u qaadanaysay waa inaad markaa aad bedeshaa. Tusaale ahaan kale, haddaad macluumaadka intaad video soo qaadatad, videoga keliya aad dhegeysanaysay, waa inaad ka bedeshaayo markaa aad yani u bedeshaa inaad markaa wax qorto. Tusaale, buug iyo qalin soo qaadata, macluumaadkii markaa aad daawanaysayna inaad markaa qorto, isla markaana aad dhegeyso. Habka aad xogta u qaadanaysa markaa waa inaad bedeshaa. Tusaale ahaan oo kale, haddii yani aad dhegeysanay xogtaas oo dhegeysi keliya ay ahayd oo qaab yani isla markaana aad qoraysay, waa inaad u bedeshaa markaa hab muuqaal oo kale. Marka waa inaad bedeshaa un cala aqali habka markaa aad xogta iyo macluumaadka aad doonaysay aad u qaadanaysay. Ugu dambeyn, waxaa muhiima inaan aad ugu dadaalno habkaan wax baraano si aanu waqti badan iyo juhdi fara badan inooga bixin. Waxyaabaha lagu soo koobo buuggaana waxaa ka mid ah, ama oraah yaroo lagu soo koobaa jirta, taasoo ah markaa "Udrus bidakaa'in walaysa bijuhdin". Yani waxaad u barataa wax ama habkaad wax u baranaysa ha noqoto qaab xirfadaysan, maskax ku dhisan, yani isla markaana maskaxdaada iyo maankaaga ka shaqaynaysa, isla markaana xirfadaysan waa inaad wax u barataa. Laakiin ma aha inaad awood fara badan iyo xoog fara badan marka aad ku bixiso sida marka aad wax u baratid. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen inaan buuggan ka wada faa'iidaysan doono, isla markaana aynu akhrisan doono, xogaha ku jirana marka aynu aad uga faa'iidaysan doono, isla markaana aynu wax ka bedeli doono hababka kala duwan ee marka aynu wax u baranno iyo dariiqooyinka u raacana inaanu xogaha kala duwan marka aynu helno. Inta ku kulmana kulankan xiga, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo, salaamullah.